Habeen mugdi badan, qol yar oo xabsi gudihii ah, albaab bir ah oo si adag u xiran. Gudaha qolka waxaa fadhiya nin dhallinyaro ah oo dunidu ku calaamadaysay dembiile, qof ay u badan tahay inuusan mar dambe wax qiimo ah ku yeelan doonin bulshada dhexdeeda. Magaciisu waa Malcolm Little. Ma haysto hanti, ma haysto awood, mana haysto wax muujinaya in sannado yar kadib magaciisu uu gaari doono dunida dacaladeeda.
No, I don't worry. I tell you, I'm a man who believed that I died 20 years ago.
Laakiin taariikhda marar qaar waxay qortaa sheekooyin aan caqligu si fudud saadaalin karin. Sababtoo ah isla qolkaas xiran, halkaas oo ay dadku u arkayeen dhammaadka noloshiisa, waxaa si aamusnaan ah uga bilaabmay mid ka mid ah isbeddelladii ugu layaabka badnaa qarnigii 20aad. Hubkiisu ma ahayn lacag, mana ahayn ciidan, mana ahayn xil siyaasadeed. Hubkiisu wuxuu ahaa buug uu gacanta ku qaatay, maskax uu dib u dhisay, iyo run uu si hagar la'aan ah u raadinayay. Ninkii habeenka dhex maquuranayay waddooyinka dembiyada wuxuu noqday nin hadalladiisu ay dhegaystaan malaayiin qof, fikradihiisana ay ka doodaan jaamacadaha, siyaasiyiinta iyo taariikhyahanada ilaa iyo maanta. Laakiin Malcolm X ma ahayn qof dhammaystiran oo aan khalad lahayn. Wuxuu soo maray waqtiyo mugdi ah, fikrado uu dib uga noqday iyo safar dheer oo uu ku raadinayay xaqiiqda. Safarkiisa ugu weyn wuxuu gaaray heer cusub markii uu bartay Islaamka, gaar ahaan markii uu booqday Maka, halkaas oo uu ku arkay malaayiin Muslimiin ah oo kala midab, kala qowmiyad iyo kala dal ah, balse si siman Alle hortiisa u taagan. Waayo aragnimadaasi waxay beddeshay aragtiyo badan oo uu horay u qabay, waxayna sii qotomisay fahankiisa ku saabsan walaaltinimada iyo cadaaladda. Haddaba sidee ayuu wiil yar oo carruurnimadiisu ay hareeyeen cunsuriyad, saboolnimo iyo burbur qoys uu ugu dambayn u noqday mid ka mid ah codadkii ugu saamaynta badnaa taariikhda casriga ah? Sidee ayuu xabsi ay dadku u arkayeen meel lagu ilaawi doono uu ugu beddelay goob uu ka bilaabay dib u dhalashadiisa maskaxeed? Tani waa sheekada ninkii xabsiga galay isagoo la yidhaahdo Malcolm Little, balse ka soo baxay isagoo noqday Malcolm X. Cod aan taariikhdu weligeed aamusin karin. Waa safar ku saabsan guuldarro, baraarug, aqoon, iimaan iyo isbeddel ka mid ah kuwii ugu yaabka badnaa ee qarnigii 20aad soo maray. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaasle. Ku soo dhowow saaxiib muuqaalkeen oo aan ku dul istaagi doonno safarkan cajiibka ah ee Malcolm X. Ka hor inta uusan Malcolm X noqon qof khudbadihiisa dunida gilgileen, ka hor intaysan malaayiin qof dhegaysan ereyadiisa, waxaa jiray wiil yar oo ku soo koray nolol ay hareeyeen cabsi, cunsuriyad iyo dhibaatooyin aanay carruur badani xamili karin. Malcolm Little wuxuu dhashay 19-kii May 1925-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka. Wuxuu dhashay xilli uu Maraykanku si weyn ugu kala qaybsanaa arrimaha jinsiyadda, xilli dadka madow ee Maraykanku ay la kulmayeen takoor sharci iyo mid bulsho oo si weyn u baahsanaa. Malcolm aabbihii Earl Little wuxuu ahaa wadaad Masiixi ah iyo taageere aad ula dhacsanaa fikradaha Marcus Garvey, oo ahaa hogaamiye u ololeeya madax bannaanida iyo isku tashiga dadka asal ahaan Afrikada ka soo jeeda. Aragtidaas ayaa qoyska Malcolm ka dhigtay bartilmaameed ay neceb yihiin kooxaha cunsuriga ah ee caddaanka ah. Malcolm carruurnimadiisii, qoyskiisa waxaa si joogta ah u soo weerari jiray kooxo cunsuriyiin ah. Gurigooda oo ku yaalay gobolka Michigan ayaa dab la qabadsiiyey sannadkii 1929-kii. Waxay ahayd dhacdo qoyska ku reebtay cabsi iyo dhaawac nafsi ah oo dheer. Laakiin musiibada taa ka weyn ay ku dhacday waxay ahayd sannadkii 1931-dii, xilligaas oo Malcolm uu jirsaday 6 sano. Aabbihii Earl Little ayaa meydkiisa laga helay meel u dhow waddo tareen. Mas-uuliyiinta maamulka waxay ku tilmaameen shil, balse qoyskiisa iyo taariikhyahanno badan waxay rumaysnaayeen inuu ahaa dil ay ka dambeeyeen kooxaha cunsuriga ah. Runta dhabta ah ee geeridiisa ilaa iyo maanta si buuxda looma xaqiijin. Dhimashada aabbihii waxay qoyska gelisay xaalad dhaqaale oo aad u adag. Hay-adaha caymiska xitaa waxay diideen inay si buuxda u bixiyaan lacagta caymiska, iyagoo ku andacoonaya in Earl uu isdilay. Hooyadii Louise Little waxay isku dayday inay keligeed koriso siddeed carruur ah, iyadoo la tacaalaysa faqri iyo culaysyo nafsiyadeed oo sii kordhayay. Muddo kadib, culayskii joogtada ahaa wuxuu sababay in caafimaadka maskaxeed ee Louis uu si xun u saameeyo, waxaana la geeyey xarun lagu dabiibo xanuunada dhimirka. Malcolm iyo walaalihiisiina waa la kala geeyey.
Waxaa lagu wareejiyey qoysas kale iyo hay'ado daryeel. Qof kasta oo ogaa nolosha wiilkaas yar wakhtigaas wuxuu u malayn karay in mustaqbalkiisu uu god ku sii dhacay, laakiin taariikhda waxay marar badan muujisay in dadka ugu waaweyn aysan mar walba ku soo korin xaaladaha ugu wanaagsan. Mararka qaar geedaha kuwa ugu adag waxay ka soo baxaan dhulka ugu qallafsan. Malcolm wuxuu ahaa arday aad u firfircoon oo caqli badan. Isagoo dhiganayay dugsiga hoose iyo sare, wuxuu keeni jiray darajooyin fiican. Wuxuu lahaa riyo weyn oo ah inuu noqdo qareen. Laakiin hal hadal oo uu ku yidhi macallinkiisa ayaa si qoto dheer u dhaawacay. Macallinkiisii caddaanka ahaa ayaa u sheegay in qareennimadu aysan ahayn shaqo ku habboon nin madow, isagoo kula talay inuu noqdo nijaar ama farsamayaqaan muruqiisa maasha. Malcolm markii dambe wuxuu ku sheegay xusuus qorkiisa in dhacdadaasi ay ahayd mid ka mid ah wakhtiyadii ugu horreeyey ee uu si cad u fahmay sida cunsuriyadda nidaamsan u burburin karto riyada qofka. Waa xilli uu bilaabay inuu ka fogaado waxbarashadii, kana niyad jabo nidaamkii uu u dareemayay inuusan si dhab ah u siin doonin fursado siman. Dhacdadaas, waayidii qoyskiisa iyo dareenka ah in albaabada guusha laga xirtay waxay u noqdeen bilow waddo kale oo halis ah. Markii Malcolm uu ka tegay gurigii iyo dugsigiisii, wuxuu u malaynayay in magaalooyinka waaweyn ay siin doonaan nolol cusub, xorriyad iyo fursad uu ku heli karo nolol ka wanaagsan tii uu ku jiray. Wuxuu u guuray magaalada Boston, halkaas oo uu ku galay adduun ka duwan kii uu ku soo koray. Boston waxay ahayd meel laga helo nolol iyo fursado cusub, laakiin dhinaca kale waxaa ka jiray adduun qarsoon oo ay ka talinayeen lacag degdeg ah, maandooriye, khamaar iyo dembiyo. Malcolm oo ahaa wiil da'yar oo hore u soo maray dhaawacyo nafsi ah iyo jahwareer nololeed, wuxuu si tartiib tartiib ah ugu sii dhacayay godkaas madow. Wuxuu u malaynayay inuu helay xorriyad, laakiin marar qaar wuxuu eg xorriyad ayaa noqon kara silsilad qarsoon. Wuxuu ka shaqeeyay shaqooyin kala duwan sida baalashlaha ama caseeyaha, adeegga tareennada iyo shaqooyin kale oo yaryar. Laakiin xiisaha noloshii degdega ahayd ee magaalada ayaa si weyn u soo jiitay. Wuxuu markii dambe u guuray Harlem ee magaalada New York, oo markaas xarun weyn u ahayd dhaqanka dadka madowga ee Maraykanka, laakiin sidoo kale waxay lahayd dhinac kale ay ku xooggan yihiin dembiyada iyo ganacsiga sharci darrada ah. Intii uu ku noolaa Harlem, Malcolm wuxuu noqday qof si qoto dheer ugu dhex milmay adduunka qarsoon. Wuxuu bilaabay iibinta mukhaadaraadka, khamaarka, tuugnimada iyo falal kale oo sharci darro ah. Saaxiibadiis waxay ugu yeeri jireen Detroit Red. Waqtigaas, Malcolm wuxuu u arkayay noloshaas xorriyad iyo guul. Lacagta degdega ah, xafladaha iyo sumcadda dhalanteedka ah ee waddooyinka ayaa siinayay dareen awoodeed. Laakiin xorriyadda uu raadinayay waxay ahayd mid ku dhisan aasaas jilicsan. Sida uu Malcolm markii dambe uu qiray, noloshaas waxay ahayd nolol uu qofku si tartiib tartiib ah u luminayo naftiisa. Noloshiisii waxay bilowday inay u sii socoto jihadii ugu khatarta badnayd ee noloshiisa. Waa jihada ugu dambayn ku hoggaamin doonto meel uusan weligii filayn, waa xabsi. Sannadkii 1946dii, Malcolm iyo koox uu la shaqaynayay ayaa la qabtay kadib falal tuugnimo ah oo ay ka geysteen guryo ku yaallay Boston, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 8 ilaa iyo 10 sano, wuxuuna markaas jiray 20 sano. Maalintii albaabka birta ee xabsiga lagu xiray, dad badan ayaa u arkayay in sheekada Malcolm Little ay halkaasi ku dhammaatay. Wiilkii caqliga badnaa ee markuu riyoon jiray inuu noqdo qareen, wuxuu hadda noqday maxbuus. Laakiin xabsigaas oo dunidu u aragtay dhammaadka sheekadiisa ayaa noqon doona bogga ugu muhiimsan ee taariikhdiisa. Xabsigu wuxuu ka qaaday Malcolm xorriyaddiisii jireed, laakiin wuxuu siiyey fursad uu markii ugu horreysay si dhab ah ula kulmo naftiisa. Saacadaha dhaadheer ee uu ku qaadan jiray qolkiisa yar waxay ku qasbeen inuu isweydiiyo su'aalo waaweyn. Yaan ahay? Maxaan nolosha ka doonayaa? Sideen uga bixi karaa mugdigan? Jawaabtii ugu horreysay ee uu helay waxay ahayd aqoon. Malcolm wuxuu bilaabay inuu si aan caadi ahayn u akhriyo buugaagta ku saabsan taariikhda, falsafadda, siyaasadda iyo diimaha. Buugaagta, fikirka iyo raadinta macnaha nolosha ayaa horseedi doona isbeddel keliya aan beddeli doonin Malcolm, balse saameyn ku yeelan doona malaayiin qof oo dunida ku nool. Si uu u xoojiyo luuqaddiisa iyo fahamkiisa, wuxuu xitaa gacantiisa ku qoray qaybo badan oo qaamuuska ah, arrin uu markii dambe ku sheegay xusuus qorkiisa. Buugaagtu waxay u noqdeen macallimiin, xabsiguna wuxuu u noqday jaamacad. Ninkii shalay wakhtigiisa ku lumin jiray waddooyinka dembiyada, wuxuu maanta saacado badan ku bixinayay barashada fikradaha waaweyn ee dunida.
Isla wakhtigaas, Malcolm wuxuu bilaabay inuu barto diinta Islaamka, isagoo xiriir la sameeyey walaalihiisa ee dhaqdhaqaaqyadii Nation of Islam. Diinta Islaamku waxay ka caawisay inuu ka fogaado maandooriyaha, dembiyada iyo dhaqamadii burburiyey noloshiisii hore. Wuxuu helay nidaam, anshax iyo ujeeddo uu noloshiisa ku hago. Ninkii ay bulshadu u arkaysay dembiile fashilmay, wuxuu isu diyaarinayay inuu noqdo khudbad jeediye awood leh, hogaamiye saamayn weyn leh, iyo cod si xooggan uga hadla dulmiga, cadaaladda iyo sharafta bani'aadamka. Sannadkii 1952-dii, markii Malcolm ka soo baxay xabsiga, wuxuu soo baxay isagoo ah qof cusub. Wuxuu ka tegay magacii Little, maadaama uu u arkayay inuu yahay magac ka dhashay taariikhda addoonsiga awoowayaashiis. Wuxuu qaatay magaca Malcolm X, halka xarafka X uu u taagnaa magaca Afrikaanka ah ee qoyskiisu ku waayay taariikhda addoonsiga. Malcolm wuxuu si degdeg ah ugu biiray ururka Nation of Islam, waxaana hogaamiyahooda Elijah Muhammad uu ka dhex arkay awood aan caadi ahayn, maskax furan, xusuus xooggan iyo awood hadal jeedin oo soo jiidasho leh. Wax yar gudahood, Malcolm wuxuu noqday afhayeenkii ugu caansanaa ururka. Khudbadihiisu ma ahayn kuwo si caadi ah loo dhagaysto, waxayse ahaayeen kuwo qofka ku qasba inuu fekero. Wuxuuna ka hadli jiray cunsuriyadda, dulmiga lagu hayo dadka madow iyo baahida loo qabo inay helaan sharaf, aqoon iyo isku filnaansho. Waxaa lagu yaqaanay qaab hadal adag oo saameyn reebta, caqli badnaan, mararka qaarna kaftan qaraar uu ku dheehan yahay. Markay suxufiyiintu isku dayaan inay weydiiyaan su'aalo adag, jawaabihiisa degdegga ah iyo ereyadiisa miisaanka leh ayaa marar badan ka dhigi jiray waraysiyada kuwa si weyn loo xasuusto. Intii u dhaxaysay sannadihii 50-meeyadii ilaa iyo 60-meeyadii, Malcolm wuxuu ka mid noqday wejiyada ugu caansan ee halganka dadka madow ee Maraykanka. Warbaahinta ayaa si joogto ah u baadigoobi jirtay, jaamacaduhuna waxay ku casuumi jireen doodo, halka kumannaan qof ay u imaan jireen si ay u dhegaystaan khudbadihiisa. Laakiin caannimadaas waxaa la socday muran weyn. Aragtidiisii wakhtigaas ee Nation of Islam, gaar ahaan fikirka kala soocidda dadka madow iyo caddaanka, waxay si xooggan uga duwanayd dhaqdhaqaaqyada kale ee xuquuqda madaniga ah, sida kuwa uu hogaaminayay Martin Luther King Jr. Dadka qaar waxay u arkeen Malcolm geesi runta si aan cabsi lahayn u sheegaya, halka kuwa kalena ay ku dhaliili jireen ad-adaygiisa iyo hadalladiisa kulul. Si kastaba ha ahaatee, hal arrin ayaa la isku raacsanaa. Waa in Malcolm X uu ahaa qof aan marnaba la iska indhatiri karin. Bal sawiro, safarkiisa cusub wuxuu ka soo bilaabay qol xabsi ah oo cidlo ah. Haddana wuxuu taagnaa kumannaan qof hortooda, isagoo hadalladiisa ka dhigi jiray hubkiisa ugu weyn. Laakiin sida sheekooyinka waaweyn badankood, guusha ugu sarreysa waxay ahayd bilowga isbeddel kale oo weyn. Sannadkii 1964-kii, kadib in ka badan 10 sano oo uu ahaa wejiga ugu caansanaa ee ururkii Nation of Islam, Malcolm X wuxuu galay marxaladdii ugu adkayd uguna muhiimsanayd noloshiisa. Khilaafyo u dhexeeyey isaga iyo Elijah Muhammad, gaar ahaan eedeymo la xiriiray anshaxa hoggaanka ururka iyo kala duwanaanshaha fikir, ayaa sababay inuu ka tago ururkii uu sannado badan u adeegayay. Go'aankaas ma ahayn mid fudud. Malcolm wuxuu lumiyey taageerayaal badan, wuxuu wajahay hanjabaado, wuxuuna noqday nin ay cadow u arkaan dadkii shalay garabkiisa taagnaa. Laakiin raadinta runta ayaa ka weynayd raaxada uu ka helayay booskiisii hore. Isla sannadkaas, Malcolm wuxuu u safray Maka si uu u guto xajka. Halkaas waxaa ka dhacay mid ka mid ah isbeddelladii ugu qotada dheeraa ee noloshiisa. Ninkii sannado badan dunida ku eegayay muraayadda kala sooca jinsiyadda, wuxuu hadda arkay malaayiin Muslimiin ah oo ka kala yimid dhammaan daafaha dunida: caddaan, madow, Carab, Aasiyaan iyo qowmiyado kale, dhammaantoodna xidhan dhar isku mid ah, una sujuudaya hal Ilaah. Waayo aragnimadan waxay ku reebtay raad aan la tirtiri karin. Warqadihii uu ka soo diray Maka, Malcolm wuxuu ku qoray inuu arkay Muslimiin leh indho buluug ah iyo timo cad, oo uu la dhaqmayay sida walaalo dhab ah. Tani waxay beddeshay aragtiyo badan oo uu hore u qabay, waxayna muujisay sida Islaamka saxda ah ugu gudbo xuduudaha midabka, jinsiyadda iyo qowmiyadda. Xajka kadib wuxuu qaatay magaca Alxaaji Maalik Al-Shabazz. Inkastoo dunidu ay weli si weyn ugu taqaanay Malcolm X, fariintiisuna waxay noqotay mid ka sii ballaaran tii hore. Wuxuu sii waday dagaalka ka dhanka ah cunsuriyadda, laakiin wuxuu si weyn u adkeeyey midnimada aadanaha, walaaltinimada iyo in dulmiga lala dagaallamo iyadoo aan lagu xirin midab gaar ah.
Waxaa muhiim ah in la fahmo in isbeddelka Malcolm uusan ahayn inuu ka tanaasulay geesinimadiisii ama halgankiisii. Wuxuu gaaray heer cusub oo bisayl fikir iyo ruuxi ah. Ninkii hore ee u dagaalami jiray xorriyadda koox gaara, wuxuu markaas kadib si qoto dheer uga hadli jiray sharafka iyo xuquuqda dhammaan bani'aadamka. Tani waa mid ka mid ah casharada ugu waaweyn ee noloshiisa. Geesinimada dhabta ah marar qaar ma aha inaad ku adkaysato fikirkaagii shalay, balse waa inaad diyaar u noqoto inaad aqbasho runta iyo xaqiiqda cusub markay ku caddaato. Kadib safarkiisii Maka iyo isbeddelkii qotada dheeraa ee fikirkiisa, Malcolm X wuxuu bilaabay wejiga ugu dambeeya ee noloshiisa. Wuxuu aasaasay ururo cusub sida Muslim Mosque Inc iyo Organization of Afro American Unity, isagoo doonaya inuu isku xiro halganka dadka madow ee Maraykanka iyo dagaalka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Laakiin hadba inta codkiisu sii xoogaysanayay, khatarta ku hareeraysanna way sii kordhaysay. Wuxuu si joogta ah u helayay hanjabaado dil, taleefeeno cabsigelin ah iyo digniino ku saabsan in noloshiisa halis ku jirto. Xitaa gurigiisii magaalada New York ayaa dab la qabadsiiyey 14-kii Febraayo 1965-tii, iyadoo ay xaaskiisa, carruurtiisa iyo isaguba ay si dirqi ah uga badbaadeen. Hal toddobaad kadib, 21-kii Febraayo 1965-kii, Malcolm X wuxuu istaagay masraxa Audubon Ballroom ee magaalada New York si uu khudbad uga jeediyo taageerayaashiisa. Qolka waxaa buuxiyey boqolaal qof oo u yimid inay dhegaystaan ninka hadalladiisu ay beddeleen doodaha ku saabsan cunsuriyadda, xorriyadda iyo karaamada aadanaha. Laakiin khudbadaas ma dhammaystirmin. Daqiiqado yar kadib markii uu bilaabay hadalka, qalalaase ayaa ka dhacay hoolka, iyadoo indhaha boqolaal qof ay eegayaan. Rag hubaysan ayaa rasaas ku furay Malcolm.
On this day in 1965, Malcolm X was assassinated.
As I turned around quickly, and the next thing I saw was Malcolm falling back in a dead faint.
Waxaa lagu dhuftay xabado badan, waxaana goobta ka dhacay argagax iyo qaylo. Ninkii sannado badan ku dagaalamayay ereyo, fikir iyo geesinimo, wuxuu ku dhacay masrixii uu doonayay inuu mar kale kaga hadlo cadaaladda. Wuxuu geeriyooday isagoo 39 sano jir ah. Waa da' aad u yar marka loo fiiriyo waxqabadkiisa. Saddex xubnood oo ka tirsanaa Nation of Islam ayaa loo xukumay dilka Malcolm X. Si kastaba ha ahaatee, tobannaan sano kadib, baaritaano cusub iyo dib u eegis lagu sameeyey kiiskii ayaa muujiyey khaladaad waaweyn oo dhacay intii lagu guda jiray baaritaankii hore. Sannadkii 2021-kii, laba ka mid ah raggii hore loogu xukumay dilka Malcolm, waa Maxamed Casiis iyo Khaliil Islaam, waxaa lagala noqday dembigii kadib markii la ogaaday inay caddeymo muhiim ah la qariyey, arrintaasoo dib u furtay dood ku saabsan xaqiiqda buuxda ee cidda ka dambaysay dilkiisa. Rasaastu waxay joojisay codkiisii, laakiin ma aysan joojin fikradihiisii. Buuggiisa The Autobiography of Malcolm X, oo la daabacay geeridiisa kadib sannadkii 1965-kii, wuxuu noqday mid ka mid ah buugaagta taariikh nololeed ee ugu saameynta badan dunida. Fikradihiisii maanta waxaa daraaseeyey jaamacado, cilmi-baarayaal iyo dhaqdhaqaaqyo badan oo ka shaqeeya arrimaha cadaaladda bulshada. Casharka ugu weyn ee laga baran karo Malcolm X ma aha sida uu u hadli jiray, balse waa sida uu isu beddelay. Wiilkii yaraa ee cunsuriyadda ku waayay aabbihii, wiilkii dhallinyaronimadiisii ku luntay derbiyada waddooyinka, maxbuuskii habeenkii qaamuuska gacantiisa ku qori jiray, ninkii dunida ku wareegay si uu u raadiyo runta, dhammaan waxay ahaayeen hal qof, Malcolm X. Wuxuu caddeeyey in qofku uu ka weynaan karo khaladaadkiisii hore, in aqoontu jebin karto silsiladaha jahligu sameeyo, iyo in iimaanku beddeli karo jihada nolosha. Ma uusan noolaan waqti dheer, laakiin 39 sano oo noloshiisa ah wuxuu ku reebay raad ay dad badani ku qaadato inay qarniyo abuuraan. Taasi waa sababta maanta, tobannaan sano kadib geeridiisa, Malcolm X uusan u ahayn keliya magac ku qoran buugaagta taariikhda, balse waa sheeko nololeed ku saabsan guuldarrooyin, dib u kicid, aqoon, geesinimo iyo raadinta runta. Waana sababta codkii lagu aamusiyey Audubon Ballroom uu weli ugu dhex guuxayo maskaxda malaayiin qof oo dunida ku nool. Halkaas ayaan ku soo koobaynaa mowduuceenii maantaan uga hadlaynay safarkii cajiibka ahaa ee Alxaaji Maalik Shahbaas, Malcolm X. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.